Adigu iminka magaalada Muqdisho ka timid ayee, waxaad iga sheekaysaa, waxaa kugu dambaysay dee 84-tii. Waxaad ii sheegtay iyadoo Happy New Yearka, habeenka sanadka cusub loo dabaaldegayo, habeenkaasi habeen qurux badan ay ahayd markaa ka tegaysay. Muqdishoa ka timid hadda, maxaa kusoo aragtay?
Runtii waxay ahayd, waa runta, arrin aad iyo aad u qiimo laba ahayd sanadkii 1948-ka Happy New Yearka, runtii iyada oo markaa la ridayo rashkii iyo waxyaalo badan markaa magaalada oo loo dabaaldegay sanadkii cusaab fantasiyey socdo ayaan ka tegey. Wejigii markaa aan iminka wejigaasi waxaa weji farxad leh, happy ah, aad iyo aad u wanaagsan. Runtii dee waxba igumay seeganayn magaalada, runtii warkeeda waan hayey, dhibaatooyin ka jira, dagaaladay soo martay 20kii sano. Marka runtii wax shock ah igumay noqon inaan kusoo noqdo. Garoonka diyaaradda magaalada Muqdisho ayaan ka degey, si caadi ayaan uga soo degey. Waxyaala xiisa badan aan ku arkay waxaa ka mid ah isla markiiba sidii sawirkan maaragtay magaalada Nairobi markii layga qaaday, in sawirkii layga qaaday kamaradan halkan isha saar laygu yidhi ayuunbaa Muqdishona layga qaaday. Wax faraqa oo u dhexeeya facilitieskii la samaynayey Muqdisho iyo Nairobi ma jiraan, balse dee garoonka Muqdisho runtii wuu dhisan yahay waxoogaa, laakiin waxaan arkay burbur badan oo jira oo markaad magaalada ka baxdo runtii magaaladu aad iyo aad ayay dunsan tahay. Markii anigu aan magaalada tegey, horta missionkaygu wuxuu runtii anigu xildhibaan golaha deegaanka ku jira ayaa waxaa abuurantay debate ka abuurantay magaalada Oslo kadib markii ayna soo gaadheen wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranku noo yimi, ayaa wasaaradda cadaaladda ee Norway iyo iyaga ayaa waxaa dhex maray dood ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ee Norway joogaan sharciga lahayn dib loo soo celiyo. Marka arrintaas runtii waxoogaa bayna taabatay, dood baanu ka gallay, jaraa'idku way buunbuuniyeen. Marka arrintaa markaanu aragnay, runtii arrintaa maanaan jeclaysan in laga hadlana maanaan jeclayn, waayo qof Soomaaliyeed oo maanta soo gaadhay xaggaa in arrintan lagu furo may jeclayn, maanu jeclayn inaanu ka hadallo. Debate badan baanu abuuray. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iminka runtii ku jira kaamamka, 9 sannadood sharci sugayey, meeshaa soo gaadhay, dhibaataysan. 1400 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa sanadkii 2011-kii Norway iska soo dhiibay oo sharci qaatay. Marka runtii debatekaasi markii uu abuurmay wasaaradda wasiirka, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Soomaaliya dhex maray, ayaa dood baa soo baxday Norway ay leedahay Soomaalida sharciga waa lagu adkaynaya, lama siin doono, kuwa aan sharciga lahayna dib ayaa loogu celinayaa wadam dhinaca South Centralka oo ah gobollada dhexe iyo Muqdisho. Marka runtii anigu arrintaa xisbigay kumaan raacin, waan ku diiday, dood ayaan ka soo jeediyey. Markaa si aan markaa u helo aqoon igu filan iyo xog fact finding mission ah ayaa waxaan go'aansaday fasaxayga intaan ka imaado Oslo inaan fasaxayga Muqdisho ku qaato oo aan markaa week soo joogo. Marka taas ayaa runtii waxaan jeclahay waxyaalahan soo arkay waxay ahayd magaalada Muqdisho runtii yididiilaa jirta oo wax yididiilo badan baa jira oo dalkii maaragtay dal waxaa loo dhisaya dawlad, yididiilo badan baa jira. Isbaaro ilaa Afgooyaan socdeen, wax isbaara oo jiraan ma jiraan, laakiin nabadgelyadu marka ay ka dambayso 5ta galabnimo faraha ayay ka baxaysaa. Runtii nabadgelyadu ma sugna, waa inaad meeshaad joogto joogtaa, rasaas baa dhacaysa, dhulkii wuu dunsan yahay. Waxaan soo maray xaafadaha Cabdicasiis, Shangaani, Boondheere, Xamar Bila, dhulkaasoo dhammi dhulka ayay runtii la siman yihiin. Meel imika dad lagu soo celiyo runtii anigu maan arag, oo markaa messageka caynkaas aan gudbinayo ayaan dib u soo celiyay. Marka taasay runtii ahayd, taasaanan usoo noqday. Runtii waxayna ahayd runtii dee arrin aan jecelahay inaan imika lagu soo degdegin in dad Soomaaliyeed dib si khasaba loogu soo celiyo dalkii hooyo.
Waa tahay. Marka ma is leedahay waxyaabihii aad ku soo aragtay intaad u geyso dowladda Norway in inta laga ogolaado dadkii la qorsheeyey oo kale waa la celina lalahaa oo kale in la iska daynayo, rajaynta laga ka qabtaa?
Wallahi rajadaydu ma xuma runtii. Taan samaynaya habka dee influenceka loo sameeya waxa uu jiray hab nidaamiya in aanu maaragtay u gallo, taasoo micnaheedu yahay in aanu markaa aanu marka ugu horreeya anigu xogtan aan soo helay iyo aqoontan aan soo helay waxaan marka ugu horreysa ula tegayaa xisbigaygii, report baan ka qorayaa, xisbigaygii baan u geynayaa, xisbigay golaha dhexaan u diri doonaa, waan kala hadlayaa. Markaa debateku halkaas ayuu ka imanaysaa doodu. Marka isbeddel doodeed ayaa halkaa ka dhici doona. Dowladdu waa dowlad wadaaga oo dee golaha deegaanku kama mas-uulaha dib u celinta, waxaa ka mas-uula dowladda dhexe. Marka waa dowlad wadaaga, xisbiga isaguna garabka bidixdu runtii wuu igu raacsan yahay. Marka arrintaa dood ayaan ka abuuri doonaa, waxaanan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in arrintaa dib looga fiirsado, isla markaana dadka Soomaaliyeed runtii ee dalka degan sharci la siiyo oo si maaragtay lagu dadaalo in sharci helaan, loona khafiifiyo inay dalka degaan, isla markaana ay luqadda bartaan oo dalkoodii hooye maanta uu dagaal ka jiro dib loogu soo celiyo. Marka runtii rajo fiican ayaan qabaa, jaaliyadda Soomaaliyada dood ayaan kala abuuri doonaa.